Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo Nairobi idinkaga imaanaya. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa Buuhoodle kula kulmay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daafurtay mashruuc loogu magac daray wacyigelinta bulshada ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka warbixiyey sababta ay u meelmarin waayeen xeerar wax ku ool u ah Somaliland. Wasaaradda arrimaha dastuurka Puntland ayaa magaalada Garoowe ee xarunta dhulka Uduga waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo dastuurka Soomaaliya. Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.